Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne.
Cagaf beeraha xaadha, xididka kaynta u saarta iyo mid xaraarta qodaysa oo buurta xoog ku maraysa, rarka gaadhi la tiica, booyad dhaanka shubaysa, Xidig baa dalka keenay ee bulshoy la xidhiidh. Haddii aad xadka joogto ama xeebta Jabuuti ama aad Xamar jiifto ama xoogga Hargeysa xaafaddaadu ahayd, ma rabtaa, Xasanow, gaadhi xiise wanaagsan oo xawaarihiisa la yaabo? Xidig baa dalka keenay ee bulshoy la xidhiidh. Shirkadda agabka gaadiidka ee Xidig Motors waxay ku haysaa baabuur kala duwan sida cagafta beeraha, booyadaha biyaha, iska rogooyin, dheenayaasha iyo gaadiidka raaxada ee Leyla Calaawi. Qaaruun baa ku xaraama waxaan xiise lahayne, xilkas baa la rabaa ummaddeeda xurmaysa. Gaadiidka raaxada oo qiimuhu jaban yahay baad ku kiraysan kartaa xilli kasta iyo goob kasta. Xidig baa lagu deedamaya. Waxay ku taallaa bartamaha Hargeysa, agagaarka Shacabka. Waxay faahfaahina kala xidhiidh telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Xidig Motors.
Ugu horrayn daawadee, dowladda Israa'iil ayaa isu la gelisay laba xaawalay ah oo reer Falastiina, kuwaas oo ku sugnaa daanta booliga ay ku haysato Yuhuuddu. Labadan dumar ah oo la sheegay inay ahaayeen mahayamoog ayaa lagu tuturqay halkaas aminay eebbahood u afxidhnaayeen, taasoo daba kuutinaysa weerar hangaagyo lagu tumaatiyey Yuhuudda ku dhaqan gudaha Israa'iil oo xukuumadda Talabiib bitisay inay kaga jawaabaysay. Waxaa la sheegayaa in Talabiib aad uga cadhootay dadkeeda dhowaan la gumaaday, kuwaasoo gamaadooda loo joogay. In la wadi jirayba waxay tani noqonaysaa mid soo noqnoqota oo mar walba ka dhacda halkaas, iyadoo dadka reer Falastiin u xusul duuban yihiin sida ay u soo ceshan lahaayeen dhulka laga mooroduugay 70 sano ka hor. Ilaa hadda lama oga aminta ay ku qaadan doonto inay halkaas dib u hantaan, tiyo la og yahay in Yuhuudda ay daba ambuulan yihiin duulka reer Bogox oo ay yihiin sawaasawa, halka aanay Ramallah wax taakula iyo taarashaha ka helin dadka ay isku dhiigga yihiin Carbeed iyo guud ahaan darka Islaam la yidhi. Isaguna ceelka Xamar daawade waxaa cirka isku toshay nuxnuxda iyo nacnacda ka dhalatay dareenka laga qabo in madaxweynaha dalka kaldhaafka ku ah ee Soomaaliya uu dharaarta berriya amaamudi doono afgembi aanu dhiig ku doodan, kaas oo uu ugu toogahayo inuu ku mahoobiyo talada dalka oo uu kaldhaaf ku yahay. Isutaga mucaarad la yidhi ee Oosha Hawiye ayaa si weyn isha ugu haya qorshe uu Farmaajo ku sheegay dabaaldeg iyo qoobka ciyaar ciidan, balse waxaa la sheegayaa in xaajadu u sansaaneeg tahay booran afkii laga qafilay qabarna hooseeyo. Qorshahan ayaa la leeyahay wuxuu ka dhigan yahay inuu Farmaajo ku raadgadanayo, gaar ahaana dhoolatuska ciidanka, maadaama uu maagan yahay arrin ah inuu ku dhawaaqo in dalku galay xaalad dagaal, taas aawadeedna la kala diray baarlamaankii, tiyo la laalay dastuurkii awalba fadhiidka iska ahaa. Waxaa la sheegayaa in tan Farmaajo ay ku taageerayaan dowlado qalaad oo doonaya in Soomaaliya dib ugu laabato hoygii iyo haydaaradii ay ku jirtay 30kii gu'ee lasoo dhaafay. Si kastaba ha ahaatee, waxaa qorshuhu yahay in dharaartayna haysa la xidho dhammaan toobiyaasha waaweyn ee magaalada Muqdisho, xilli Oosha Hawiye ee dembaabta ceelka Xamar ay ku jiraan diyaargarow ay kaga falcelinayaan waxa ka soo jiijiila hebelka Farmaajo. Dhinaca kale, tani ma aha mid lagu xarxariiqo waabaha looxdhigaalka iyo dugsiyada qaaradaha carre edeg, hase yeeshee waxaan bidhaabin doonaa xog biyo kama dhibcaan ah iyo weliba kama kacdo oo tibaaxaysa in bedka dhuleed ee qaaradda Afrika uu dhan yahay 30 leg malyuumaad oo geedi oo isku wareega. Bogcadaha dhuleed ee Daanbari Shiinaha ayaa iyaguna dhan waxaan gaadhin 10 leg malyuun. Sidoo kale reeraha Maraykan ayaa dembaaba dhul baaxadiisu la eg yahay wax ka yar 10 leg malyuun oo isku wareeg ah, halka bugaanbugta beesha Yurubna ay deggan tahay 10 leg malyuun oo geedi, isla jeerkaasna laba jibaaran. Haddaba tani waxay ka dhigan tahay in qaaradda guduudan ee Afrika ka dhul weyn tahay isku darka marka candhada la isu geliyo Maraykanka, Shiinaha iyo qaaradda Yurub. In la wadi jirayba qaabka loo ekaysiiye taswiirta qaaradaha carre edeg ayaa noqotay mid la canlabeebiyey, maadaama qaaradda Afrika lagu muujiyey wax ka yar sida ay tahay kasiinada iyo rushada dhabta ahi, iyadoo looga gol leeyahay in garaadka duulka Afrikaan la yidhi la liido oo lagu dheelo. Afrikada Ilaahow maxaa laga abuurayey? Allihii uumayow maxaad iinta ugu yeeshay? Allahayow awood iyo maxaad aalad ugu diiday? Uumiyahaaga eebbow maxaa loogu kala eexday? Haddii aynu hilaadinno docda khayraadka qaaradda Afrika, waxay dembaabtaa 60% dhulka ugu muhiimsan ee wax laga faarfaari karo si faraboodh loo geliyo. Waxay leedahay xayiigteeda 90% macdanta dhagaxa iyo ciidda laga raadiyo carre edeg ee lala yahay nuurigeeda. Kaydka dahabka carre edeg waxay qaaradani hantiday 40%, halka ay dhagaxa qaaliga ah ee dheemanta loo yaqaano ka mulkiday 33%.
Weli waxaynu ku jirnaa waxaa ceegaaga gunta qaaraddan madoowe dhagaxa loo yaqaano Kelton. Guud ahaan dunida waxaa Eebbe Afrika uu ka siiyey 80%, taasoo ka badan deegaamada Dalas iyo Kongo, iyada oo ah macdanta laga malaqboodhiyo aleenka codfogeeyaha iyo agabka elektarooniga, kuwaas oo aan iyada la'aanteed shaqo qaban doonin, sidoo kalena aanay dadku wada hadleenba, xaalkuna oo noqon lahaa noo helow. Qaaraddan dihin ee dadkeeda hoos loo fororiyey fal iyo sixirba la isugu daryo, waxay leedahay macdanta qaaliga ah ee kobtalka la dhaho oo laga sameeyo baytariyada. Weli waa dhulka guntiisa waxay qaaraddan Afrika loogu deeqay fidhiqooyin gaas ah iyo naaftada dabiiciga ah ee dunida. Afrika waxay haysataa xeebaha ugu dhaadheer dunida, badaha laysaga kala goosho iyo webiyada ugu waaweyn carre edeg, sidoo kalena laga jilaabto tiyo uu dheer yahay kalluunka ugu badan ee dunida laga dawarinayo. Afrika waxay hodan ku tahay birlabta xadiidka iyo weliba biraha ugu badan ee ugu qiimaha sareeya koonkan aynu ku nool nahay. Tiyo arrinku sidaa yahay, bogcadaha dhuleed ee qaaradda Afrikana uu ku saddex jibaarmayo kan Shiinaha, qolyaha reer Yurub iyo reeraha Maraykan, ma waxaa lala helay madiido lasoo horqoray? Tarantooda oo yar mooye, waxaa dhulkan cawsanaya dad tiradooda lagu sheegay 1.3 lag malyuumaad oo madax madow, iyada oo deegaanyada Shiinaha oo ay ka dhul weyn tahay Eebba ku uumay 1.4 lag malyuumaad oo indho shuqubaa leh. Ugu dambayntii jawaabtu way iska caddahay oo qaaraddan guduudan dadka ayaa ku yar, waayo waayadeed qaydka dhuleed ee dalka Kongo haddii beero laga jeexo, waxaa la yidhi dadka Afrikaanka ah oo dhan halkaasay wax ka curaagan lahaayeen. Taas beddelkeedana haddiiba la isku dayo in la beero bogcadaha bustaanada ee falashada ku habboon kuna yaalla qaaraddan Afrika, waxay quudin karaan dunida. Bal xasuuso gabaygii abwaankii Soomaaliyeed ee Ibraahim Gadhle, kaasoo ku tiraabay: "Wedka Eebbe soo diro waxba iga sii darane, anigana caddaankaa sidii awrta noo rarata, waagii iftiimaba kunbaana laga laayaaye, bal qabsoo ugaadhiyo sidii adhiga weeyaane, eydaa ciyaysaa hadduu dhaamo inageenna." Ugu dambayntii, maxaad u malaynaysaa in la isaga soo dhigay qoomka rogmaday? Waxaa la sheegayaa inay dadkan garbaduub u hayaan qolyaha reer Bogox iyo rag ay iyagu wax soo bareen kuna soo tabceen oo danahooda mooye aan irbaduub u gelinayn meeshii ay asal ahaan taxdhigi jireen. Isticmaalku ooduhu dhigiyo agabtii waa taale, ma ilbixin kuwii aan lahaa way aargudan doonaane. Si kastaba ha ahaatee, qaaradda Afrika waxay leedahay hidde iyo dhaqan soo jireena oo ay ka dhaxleen dadkii ka horreeyey, waana meesha ugu badan ee adduunka laga helo dhirta la isku daaweeyo iyo geedmadowga oo ah hal dabal ah uga faa'iidaystaan qolyaha gaalaad ee Ilaahay looga beebiistay. Saadaashu waxay sheegaysaa inay qaaraddan u kici doonaan guga 2050 gurbood iyo dhallinyaro lagu qiyaasay 2.5 lag malyuumaad, kuwaasoo aan la hilaadin karin inay wax ka doorin doonaan sida dadkooda iyo dalkoodu yahay. Ugu dambayntii daawada, isaguna maruu maanta ka hadlayay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland hadhaaga qalfoofta iyo madowga damashkii ku huruushoobay suuqa Waaheen, ayaa sheegay inaan loo dulqaadan doonin duul uu biniixiyey inay isku dul haystaan qashinkii iyo gubadkii dadka tiiraanyaysan halkii ay wax la qaban lahaayeen. Wuxuu sheegay inaanu aqbali doonin qolyaha wararka la orda oo waagii guduutaba iyo gabalkii dhacaba la furiyo foodlaynaya warar dhiilo leh oo dadkiisii niyad jabinaya. Wuxuu sheegay inaanay xisbiyada UCID iyo Waddani gubadka suuqa aanay bilaale ka heli doonin, waayo buu yidhi waxay u barteen oo beryahan la waayey baafinayaan.
Hawshii marxaladdii ugu horraysay ama marxaladdii labaad ee lagu nadiifinayey goobta gubatay, waxaa saaka ka qayb galaya tiro aad u fara badan oo degmooyinka dalka ah oo qalabkoodii halkan wada keenay oo ku soo xoojiyey degmada Hargeysa, ka soo bilaabmaysa degmada Burco, degmada Berbera, degmada Gabiley, degmada Balligubadle, degmada Sallaxley, degmada Togwajaale, degmada Boorame. Giddigood way wada yimaadeen. Degmooyinka qaarkood qoladana yar joojisay oo qalabkiibaa isku farabatay, laakiin ayaguna marxaladda dambe way ka soo qayb gelayaan. Dabadeedna markaa de halkan hanti fara badan baa ku burburtay. Saaka waxaa la ururinaya wixii bira meel baa la geenaya, wixii qashinana meel baa la geenaya. Waxaa ka soo qayb galaya saaka oo nadiifinta qolo walba ka soo qayb galaya dhammaan qolyahan aynuu naqaano ururada bulshada, civil society-ga, ayaa qolo waliba goob bay leedahay. Qolo waliba goobteedii way soo nadiifisay, qaarna gacanta iminka kula jiraan. Sidaan dhowr jeeroo hore u sheegnay, qaran markay dhibaata ku dhacdo tan oo kale ah, waxa qura uu ku samata baxaa waxa weeye qaranku wixiisu isu wada geeya. Marka waxaynu u baahan nahay, dadka qaar iminka waxtar uma badan kama hadlaane, arrimo waxyeelaynaya bay ka hadlaan. Maxaan ku dhahdaye, arrintan aynu gacanta ku hayno Ninkii markaa waxyeelaynta ka hadlaya waa yeelkadiisa, wakhti uma hayno, laakiin waxaynu wakhti u haynaa dadka qarannimada ku fekeraya ee ka qayb galaya hawshan ay ku barakaceen dadka faraha badan leh ee danyarta u badan ee goobtan, maxaan ku idhahdaa, ka ganacsanayay. Waxaynu ognahay waxaa ku burburay dhaqaalaha aad iyo aad u fara badan, bilyanaa laga hadlaya. Dadkii dhaqaalaha haya waxay u baahan yihiin waxa qura wax taraya waxa weeye in maanta la dedejiyo meeshan hawsheedii. Marka waxaynu u baahannahay in la gurmado, waxaynu u baahannahay qaranka in hagardaamada laga ilaaliyo. Ninka badheeriya isagay jirtaa, qolada intaa dan moodaysaa iyagay jirtaa, laakiin maanta waxaa la isugu tegaya halkaa, sharciyana waynu ka soo saaraynaa, nidaamkaana waynu isugu tegaynaa, qoladiina saxaafaddana shirar baanu qaban doonaa, waynu isugu imanaynaa. Maanta wuxuunaynu nahay halkan de waa inaynu xooggeenna saaraa. Galabta halkan markaa aragteen, yacniga waa aad iyo aad baan ugu ammaanayaa hablaha haweenka reer Somaliland magaalada Hargeysa iyo kuwa kale gurmudka ugu yimi ee sida fiican u haya shaqaalihii halkan ka shaqaynayey, ciidamadii qaranka halkan joogay ilaalinayey, afuradooda, cashadooda intii aan Ramadaantu iman, yacniga sida ay u shaqaynayaan malayn mayso. Dee dadka moral baa loo sameeya, inaan moralka kaga kaajin. Waxa xunee la qorayaana idinka idin martaa saxaafadda adduunyadoo dhan, waana mamnuuc xilliga qaranku noocaasi uu ku jiro in saxaafaddiisu wax qarannimada ka soo horjeeda ay noqoto. Iminka ma dowladda Somaliland ee maanta talisee xusbiga Kulmiye ka dhisan ayaa la ammaanaya dambaskan marka la gurayo? Mayagaa la ammaanaya? Ya ma qolada Kulmiye ka gubatay? Mayna Bixibay ka gubatay? Soo qarankani muu wada gubanin? Tanun baynu ka wada shaqayn kale mabda aan ahaano. Qolada maxaan ku dhahdaye, waxay dowlado fara badan baa dad kala wada isiraba dalal fara badan ku nool. Maraykanka ka mida, South Africa ka mida, Etoobiyadana ka mida. Qowmiyadaha inta la aqoonsanyay mala waa dhowr iyo 80, afafka lagu hadlaa waa 80 in ka badan. Marka qaar baa dastuurkooda wuxuu ku bilaabmaa: si kasta oo aynu u kala duwannahay, qaran midabaynu nahay. Ya si kasta aynu u kala duwannahay, qaran midabaynu nahay. Caddaan, casaan, madow, iska dhal, intaasi ay iska dhalaan oo intaasi iska dhalaanna midab gooniya bay leedahay. Marka waxaynu leenahay innaku intanoo dhiba ma qabno. Innaku waxaynu leenahay dhibaata aynugu dhacday, dhibaatadii taariikhda intaynu nooleyn ka ugu badnayd baynu ayaa inagu dhacday. Dee marka waynu isu imanaynaa, arrintan waynu ka wada dabaalanaynaa, hawshanina way bilaabantay. Goobaha wada gelaysaan idinkoo siiga badan la ka soo rawaxa. Ya waxaanoo siigihiin idinku soo dhacday oo inta lowdhe la rari maanta korka ka haya. Maanta marka waxaynu u baahannahay barnaamijkan waynu isugu tegaynaa, dadkeennana waxaynu ku dhiirigelinaynaa halkan tamarteen.
Intaa warranay waxaanu ku darna moogi wax weydiin ogaal ka sheegnay oo Maxamed Aadan Diritan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.